Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha, oo si guud iyo si gaaraba ugu soo hungoobay inuu galka siyaasadda ku mideeyo dhammaan madaxyaweynta ay wadaagga ku yihiin siyaasadda, kana dhuubanaya dildilaaca kala artiduwanaanshaha, ayaa mar kale dib ugu laamanaya humaagga sawirka dhinaca dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Maalmo kadib madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi doona bilowga wejiga labaad ee la dagaalanka argixisada oo laga bilaabaya halkii uu ka bilowday Agoosto 2022-kii oo maanta la joogo. Tan waxay ka dhigan tahay hogaamiyaasha Soomaalidu inaysan weli yeelan ajando qaran oo ku wajahan in la cirib tiro ama la gaarsiiyo heerka dhimashada kooxaha argagixiso. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh dib u gashashadiisa tuutaha military kadib fashilka siyaasiga iyo shan qodob oo hortaagan. Kow, 2 toddobaad oo 100 cisho isku beddeshay. Galmudug iyo Hirshabeelle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Disembar sanadkii hore sheegay inuu 2 toddobaad gudahood kooxaha argagixiso looga sifayn doono, ayaa mar kale laga bilaabi doonaa guluf dagaal oo kooxahan ka dhana. Waa tallaabo yadiilo leh, laakiin weli waxaa jira caqabad aan xal loo helin oo la aaminsan yahay inay wejigii koowaad caqabada ku noqdeen, fashiliyeenna howlgalladii militari ee guulaha dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay ka gaareen. Madaxweynuhu waxa uu muuqdaa inuu hayo aragti wanaagsan oo dagaalka ku wajahan, laakiin istaraatiijiyadda howlgalkan waa la durayaa. Taladana waxaa la rumaysan yahay inaysan gacanta ugu jirin cid ehel u ah hoggaaminta dagaalka, iyo kalsoonida ay dhinacyada dhexdoodu ku qabi karaan in wadajir guul loo gaaro oo iyana la aaminsan yahay inay sii yaraanayso. Keligi duulnimo oo lagu eedaynaya madaxweynaha. Madaxdii hore, xildhibaano baarlamaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku sifeynaya madaxweynuhu inuu keligiis isku koobay wax kasta oo dagaalkana siyaasadeeyey, una muuqday sawir aan dhab ahayn, kaas oo aan run laga dhigi karin ilaa xaqiiqada loo dego lana helo istaraatiijiyad iyo qorshe qaran oo lagu wajaho cadowga aan kala saarayn dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxba. Khubarada arrimahan sida dhow ula socda ayaa sheegaya in weli hoggaaminta dagaalka ay hayaan dhinacyo rayida oo aan shaqo ku lahayn hoggaal ciidan, dagaalkana laga dhex raadinaya macaash siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Haddana dadka deegaanku waxay u guuxayaan inay helaan awood ka dulkicisa kooxahan horumarka iyo nabadda u diidan. Madaxweynaha weli waxaa hor yaalla xujo inay adag tahay inuu guul weyn oo aagagana gaaro ilaa uu dhab u taabto. Dadka sida dhow ula socda galkan ayaa ku sifaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dhigay goob uu keligii sawirtay inuu guul weyn ka keeni karo, diidan yahay in cid kale saamayn ku yeelato. Bilowgii sanadkan madaxweynaha ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira laga leeyahay dalka Qatar inuu 2 toddobaad kooxahan argagixiso kaga saaraya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, markaas kadibna lagu khasbi doono kooxu inay hubka dhigaan. Laakiin xilligan waxaa xaqiiqa in deegaanadii laga xoreeyey inta ugu badan gacanta kooxda ay ku laabatay, ayna kooxaha argagixiso meelaha qaarkood hub ka furteen ciidanka dowladda, sida madaxweynuhu dhowaan sheegay. Haddana ma jirto tallaabo la og yahay oo laga qaaday dhinacyadii lagu eedeeyey inay mas-uuliyadda dayaca leeyihiin. Saddex, madaxda dowlad goboleedyada oo aan weli door lahayn, kalsooni la'aanna ay hayso. Kasakow in madaxweynuhu weli haysta galka dagaalkan, haddana mar kale waxaa la sheegayaa inuu kaga dhuuman doono saxmadda siyaasadda ee kacsan. Waxaa dhinaca kale aan kalsooni qabin madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo dowladdu sheegaysa in mar kale guluf militari aagagooda laga bilaabi doono xilli doorashooyinkoodu ay dhow yihiin. Madaxda maamuladanu ma qabaan kalsooni ah in doorashada loo madax bannaaneeyo aadnama dib looga dhigayo. Qaarkood ayaa durbo bilaabay inay su'aal ka keenaan ciidamada faraha badan ee ku sugan deegaanadooda ee aysan maamulin. Waa qodob muujinaya in siyaasaddu ay saamayn mar kale yeelan doonto, taasoo jidgooyo ku noqonaysa nafurka ay samaynayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Hoggaanada ciidanka xoogga dalka laguma kalsoona cabashooyinka la xidhiidha in saadka la musuqmaasuqo, hoggaanka sarena ay ganacsi dhex gasheen, iyo dhammaan agabyada ciidan oo ahayn kuwa si daahfuran loo bixiyo ayaa weli caqabado jira oo uusan madaxweynuhu wax ka qaban, marka laga tago ballanqaadyadii ugu dambeeyey ee uu jeediyey oo uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono. Dadka deegaanka waa ka go'an yahay dagaalka. Dadka deegaanka oo kacaamay Agoosto 2022-kii way ka go'an tahay inay muujiyaan geesinimo dirarkooda ka dhankaa kooxahan oo ay mar kale diidaan inay aqbaleen go'aanadooda. Laakiin tabashada ay qabaan ee ka soo laabatay wejigii koowaad oo ah in dowladdu aysan u dhaqmin sidii ay filayeen oo deegaano badan la soo cileeyey mar kale, qaar ka midana bulshada dhibaato cusub soo gaartay ayaa weli taagan, marka laga tago beelaha koonfurta Gaalkacyo iyo Hiiraan oo muujiyey inaysan marnaba deegaanadooda ka bixin xataa haddii ciidamada dowladdu guureen. Waxaa madaxweynaha horyaalla siduu u kala maarayn lahaa caqabadaha ay abuurayaan dhinacyada siyaasadda iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku wajahan in howlgalka la xagaldaaciyo. Dadka aadka uga warqaba dagaalka ayaa sheegaya in dhinaca Galmudug marka laga hadlayo beesha koonfurta Gaalkacyo ay weli taagan tahay albaabka dagaalka oo aysan dib uga bixin inta badan deegaanadii xuduudeeda dhaca, ayna dhowaan bilaabeen inay gurmadaan deegaano kale.
Oo ay ciidamada dowladdu ka baxeen, kuwaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka, taasoo muujinaysa wax ka duwan filashada weli la qabo. 5, wejiga labaad haddii uusan hal anjada xaqiijin waa mid fashila. Marka laga tago buunbuuninta iyo dacaayadda badan ee ay dowladdu ka samaysay ka rugsheegidda dagaalka kooxaha argixisa lagula jiro bilihii lasoo dhaafay, taasoo ugu dambayn salfatay agaasimihii NISA Mahad Salaad, hadda waxaa hor yaalla dowladdu inay run iyo xaqiiqa ku dhaqanto si loo gaaro halka loo socda. Hal waxoo laga doonaya in gulufkan xaqiijiya waa in kooxaha argagixiso laga saaro labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo madaxweynuhu uu ku foogan yahay. Haddii tani ay dhacdo, waa guusha ugu weyn ee madaxweyne fadhiya Villa Soomaaliya uu gaaro. Laakiin haddii aysan taasi imaanin, iyadoo si ba'an loo isticmaalay malaayiin dollar, hubka, cutubyadii ciidamada dowladda, miisaaniyaddii qaranka iyo awooddii dadka deegaanka oo dhan, waxay noqonaysaa fashil weyn waan sahal uga hari doonin howlgal kasta oo dambe oo ay dowladda joogta ama tan imaan doontaba isku dayda mustaqbalka in loola dagaalamo kooxaha argixiso. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh hor yaalla inuu galkan u qaato si tabagal ah si kooxaha argixiso gebi ahaanba looga guulaysto.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus oo in muddo ah ka socda deegaanka ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Uganda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen rasaasta ka dhacaysa deegaankaasi oo ay isku ridayaan labada dhinac. Saraakiisha ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa sheegay in dagaalka khasaare kala duwan uu ka dhashay, islamarkaana la jibiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Dhankooda, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna tilmaameen in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen ciidankii saldhigga ku sugnaa, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo sidoo kale taliska ATMIS oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhex maray maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka Uganda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladda ayaan weli wax wara ka soo saarin dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dagaalo xoogan waxay ku qaadayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxaa laga qabsaday deegaano badan, iyagoona sidoo kale kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda.
Wiilkaygiiow.
Cutubyadii ciidamada dowladda, miisaaniyaddii qaranka iyo awooddii dadka deegaanka oo dhan waxay noqonaysaa fashil weyn waan sahal uga hari doonin howlgal kasta oo dambe oo ay dowladda joogta ama tan imaan doontaba isku dayda mustaqbalka in loola dagaalamo kooxaha argixiso. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh hor yaalla inuu galkan u qaato si tabagal ah si kooxaha argixiso gebi ahaanba looga guulaysto.